Waxaan bilaabeynaa oon u soconnaa Festning. Amiin. Gaalada waxay ridayaan aan fiirinayna ciyaalkana maadaama dal ku dhasheen waa waxay jecel inay soo arkaan. Nooma dheera buurta ugu dheer buuraha ayaan dul deganaa. Dalkan maxaa dhaca? Dalkan waa dal wada buura ah. Maadaama wada buuro yahay, buurta ugu dheer buuraha ayaan degannahay qayb ka mida. Marka waxaan halkan ka video garaynaynaa ladhacdada oo ay ka dhiman sekeno daqiiqado. Waxaa ka dhiman about wax yar oo 4 daqiiqo meelahaas, 3 daqiiqo meelahaas, hal mar ayay dhacaysaa. Halkaan ku suganna waa bartamaha Norway, magaalada Trondheim. Waa magaaladii ugu horreysay ee dalka caasimadda u noqota, balse hadda ah caasimadda afraad. Waxaan u maraynaa goob lagu yidhaahdo, waxay xafladda ka dhigaan goob markii dalku Jarmalku haystay uu dadka ku toogan jiray ama uu kaga talin jiray magaalada. Waxaa ku taal madaafiic badan, meel madaafiic badan laga rido barti ayaa laga ridayaa. Madaafiicda magaalada ayay ku soo foorari jirtay. Waxa uu inta badan ku gowrici jiray dadka dalka u dhashay. Barti ayaa hadda lagu xusiyaa. Way bilaabatay, waxay bilaabatay. Waxaan uma waxay dhaqan u leeyihiin laba laba inay iskugu soo boodaan, qof walba qof soo xigta, ehel ama saaxiib ama qaraabo ayaa caade waxay u leeyihiin inay hab is siiyaan oo is yidhahdaan sanadka cusub aniga hebel isla qaadan waqti. Haddaba bartan waa ay ku dabaaldegayaan, waa bar looga tali jiray markii hore, gaar ahaan magaalada tan. Ciidamo ayaa deganaa ilaa hadda derbiyada dadka lagu xasuuqi jiray meesha ay ku yaallaan, madaafiicdii ay magaalada ku hushayn jireen hadday doonaan way ku taallaa oo waa la arkaa. Meesha waxaa la yidhaha Festning. Ashar ma arkee weligaa ma aragtaan? Weligaa ma aragt? Ashar ma aragt? Weligaa ma aragt? Weligaa ma aragt? Bravo. Waa kana. Maanta inta badan way cabsan yihiin, looyin qofnay gacanta ku wata inta badan, in yar maahane. Way cabsan yihiin. Ha ha. Mana gaarin, mana gaarin, mana gaarin, mana gaarin, saacadda mana gaarin. Haa, wixii waa yiri caawa maxaa dhacay?
Qaadanay adi.
Haa wallahi, waa isla qaadanay sanadka hore, waa isla qaadanay, soo ma ogid?
Ma xasuusto.
Waa isla tagnay banaanka guriga hortiisa.
Hadruuseed.
Haa, haddana waa kana.
Waa kay.
Taagnaa, maasha Allah.
Haye, maasha Allah.
Ka badan oo badan, insha Allah, nabad.
Abshir Allah nooga dhigo, abshir Allah nooga dhigo. Laakiin waxaa waaye sanadkan annaga islaan haddaan nahay mala xisaabsee deegaankaan deganahay axsabsan, laakiin waxaa waaye ilaahay dembi noogama dhigo. Laakiin hadda saa arkeeno caddaanku waxaad arkaysid in inta badan ay qamrigooda waxooda iska cabaayaan, laakiin annagu waxaana Ilaahay naga dhigay dad islaama. Dhaqan waxa ay leeyihiin in labadii iskugu dhow dadka ama saaxiibo ama isqaba ama walaalaha ay habeenkaas isla qaataan oo waqti dambe isla qaataan. Meeshan xaruntan waxaan u dhiraa festival, waa meeshii Norway ee magaalada aan ka tirsannahay ciidamadii dalka markii Jarmalku joogay laga xukumi jiray oo ay Jarmalku madaafiicda hubka u ori jiray, ciddii joogtanaan ay ku dili jireen ama ku toogan jireen. Maanta marka waa goob lagu xasuusto oo xafladaha lagu dhigo. Dhulka intiisa kale ayay ka sarreysaa, waa meel buura laakiin aad iyo aad u qurux badan. Sanadka waxaa qabtaa wixii la ridi jiray waa keliya hore.
Soo maaha? Maxaa? Gabadha haa.
Muuse guura waaye.
Ja, muuse watay inoo keeneen. Oo ruuxuu dhabarka u saaray.
Ah, dhabarku soo saartay.
Waa cabsan yihiin caawa, waa ka dhacsan yihiin.
Caawa waxay galaan dembi looma qabsanaayo ayaga dhexdooda, lama xisaabo caawa kale. War wixii nagu daareen qiiqi.
Waxaanay taqarmuuka waxay noogu shidaan.
Caawa waa joojiyeen qarxi, waa yareeyeen yah.
Waxaanay taqarmuuka waxay noogu shidaan leeyahay.
Ah, qarxi waa yareeyeen, maxay tahay laakiin yah?
Haa, ma aqaan wallaahi. Coster Banker baan u malaynaa.
Sanadkan aad u badnaa, sanadkan waa yareeyeen.
Wala farxadooda caawa way cabsan yihiin. Way isi soo qaawiyeen naagii, ka war inay iska naxaynin. Nimankina jaakada
Geedka xiran yihiin waa mid oo inta badan ah qabowga karin.
Miya?
Haa, qabow waxaa waaye macnaha iskaalso jirka ku dhegan oo dulduleelada oo dhulka ka ariyaysa jirka.
Kii taxi hadda.
Xiraysa waano.
Waa gabadha yunta ayaa naga qabta qarmuunka nagu shidaysa. Naba soo carar, ka soo carar.
Haa, waa dhamaaday. Waa soo bax marka, soo bax. Soo baxa marka ciyaal, waa dhammaatay, waa aragteen barafkoo daadsan iyo iyadoo ku soo aaday maalinkoodii waa aad u fara badan. Ya soo waa dhamaatay. Cunugaaw. Ah, bravo. Soo soco. Yaa dadka cabsi ku dardarin. Ya. Iskuulkan Rosenborg School ayaa la yidhahdaa. Waa naadiga dalka iskuul loogu magac daray oo magaaladan ka ciyaara oo Rosenborg ayaa la yidhahdaa iskuulkan. Kooxda Rosenborg ee magaalada matasha ee koobka Yurub ka qayb gasha ayaa la yidhahdaa. Waa ka iskuulka magaciisa Rosenborg School eh. Waa iskuul aad u qurux badan oo ka kooban ilaa afar dabaq saad arkaysaan, oo dabaq u hooseeya uu yahay baarkeer baabuurta la dhigto, saddexdana ay tahay waxbarashadii iyo xafiisyadii. Waxaa ku dhegan xanaanada carruurta oo la yidhahdo Banhaaga carruurta ama meesha carruurta xanaanadeeda oo iyadana la yidhaahdo Rosenborg.
Meesha ducada.
Muuqaalkaas arkeeno waa sirta maqaayadda ugu dheer dal Norway, Egon Center ayaa la yidhahdaa. Waxaa korkeeda ka dhacaya madaafiic wixii la ridayay, qarxyadii bambaarudi. Waa yar hadhihin, ilmaha hadhihin, daa walba dadku iskugu jira, ayadoo ay cid walba ay leedahay maalinka habeenkaas waxaana ku qaatay meel heblaayo, ayadoo markaas ka dhiganaysa taariikh. Waxyaabahay aad u xasuustaan waxaa ka mid a dadka dhaqankooda reer galbeedka in sanad walba saacaddaas meesha ay joogeen ay u qoran tahay oo ayna marnaba iloobin. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii aad tahay ruux Soomaaliya inaadan xasuusan oo aadan ogeynba sanadkaas meeshii adigoo laftaada meesha aad joogtay, ama aad haddii ay badato sano ama 2 sano aad xusuusan karto. Laakiin waxaa laga yaabaa kani intu intaas laga yaaba inuu 20 jir yahay, laakiin waa laga yaabaa inuu 15 sano ama 10 sano garan karo oo uu ku sheegayo sanadkaa meesha uu ku qaatay iyo halka uu taaganaa saacaddaas sanadka cusub.
Hallo, Amir. Hallo, Amir.
Waxaad soo arkaysaa waa muuqaal barafkii dhulka waa baraf, waa sibix oo dhulka waa kufaya. Haddana ayaga waxay u tahay farxad weyn ee barafku jiro. Barafkuna wax keliya oo ay dadka ay waxyaabaha ay aad u xiiseeyaan waa waxa ay bartay si loola noolaado.
Hvem da? Hvem min bror?
Waxaan dib u noqonaynaa insha Allah safarkeennii aan ku tagnay Fesening, annagoo xaafadaheenni ku doqanayno.
Vennen
Soo qaadanay 10 daqiiqo oo hawgadisa, hawo qabow, baraf.
Er det vennen
Waxaan leenahay Soomaali Wadani TV
Jeg spør deg.
ayaad si toosa kala socoteen barnaamijkan ama aad kala socoteen haddaba. Madaxa Soomaali TV, madaxa Soomaali Wadani TV, Mr. Axmed Diida Cadde, oo alaa kaga barateen wararka amniga iyo nabadda iyo horumarka bulshada. Waxaa ujeedadeenu ay tahay in dalkeenu uu helo nabad. Waxaa hamigeenu yahay in riyadeennu rumowdo oo noqono dal nabad lagu soo dabaalo. Nabaddu inay qiimo leedahay waxaad garan kartaa dalkan aan ku noolnahay. Guri kasta albaabkiisa waxaa ku qoran fred, oo ereygaas macnihiisu yahay nabad. Qiimo weyn ayuu leeyahay. Qowmiyado badan ayaa kasoo qayb galay meesha saad arkaysaan. Waxaan dib u noqonay xaafadii aan degannahay ayaan dib u noqonay, ayadoo aan Vi tar av. Good nytt år. Good nytt år. Ja.
My bro. Ta en gang til, ta en gang Ta, ta.
Er det storebroren din? Yeah. God nytt år. Waxaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii